كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وأصحابه. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamaya, gaar ahaan warbaahinta qaranka oo habeen maalin u taagan, sidoo kale ciidamada qaranka oo nabadda u taagan. In alle intii danta guud iyo daljirnimo ku jirto o dhan waa salaamayaa. Intaa kadib, waxaa loo baahan yahay si laaba inaan isula hadalno ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira maalmahan xalay iyo maanta waxaa ku soo kordhay magaalada dad dhaqan mooryaaneed leh oo guryaha jabsanaya oo dadka dilaaya oo isu aada mooddo inay kusoo hoos gambadeen waxyaabihii maalmahan jiray. Marka ragga madaxda ah ee wax abaabulaya, waxa aan rabnaa inay ogaadaan in ay u naqon karaan gabaad dad aan ayagu aysan maamulin oysan ogeyn oon ka tirsanayn oo discibliin iyo sharci iyo nidaam lahayn oo magac mooryaannimo ku socda. Waxaa kaloo gabaad u naqon karaan argagixisadii horeba noo soo naafaysay, haddana dhibka nagu haysay oo Al-Qaacida iyo Daacish. Horaan usoo joognay, waayo aragaan u nahay marar badan in dad is-abaabulay oo magco sheegtay, magacahaas hoostooda inta lagu shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed lagu baabi'iyey, loogu gabaad loo noqday. Haddana waxaa noo muuqata in ragga wax abaabulaya aysan ku xisaabtamin inay gabaad u noqon karaan dad aan ku jirin gacmahooda oo aysan maamulin oo aysana berri wax ka maqlayn, haddana aan magacooda ku socan, inay inta kusoo hoos gambadaan ay bulshada wax yeeli karaan. Waxaa nooga sii daran oo aan rabaa inaan aada u adkeeyo in Al-Qaacida iyo Daacish oo waddanka aan ognaha dhibaatada ay ku hayaan, meel kasta oo abaabul aan sharci ahayn oo midka dowladda ka baxsan lagu qabto, inay gabaad u noqon doonaan, ay ummaddana wax yeeli doonaan. Ragga hadda dhahaya dowladdan ka soo horjeednaani ay dhici karto hadhow intay ayaga gacmahooda iyo farahooda wax ka baxaan inay ayagu gadaal naga soo maraan ay dhici karto. Arrintaas aadaan uga digaynaa, waana ku celcelinaynaa. Dowladduna ciidanka ay hayso iyo mas-uuliyaddeedu waa ku filan tahay inay magaalada gacanta ku qabato. Ha yeeshee bulshada in lagu dhex dagaalamo ayaa la diidayey. Waxaa loo nabadooniinayey oo prime ministerka iyo madaxweynaha iyo intii kaloo mas-uulaba ay ugu baaqayeen nabadda waxay ahayd inaan bulshada lagu dhex dagaalamin, in xilligan Ramadaanka ah bulshada aan la qaxin, in aan dhibaata dhicin ayaa gacmaha loo laabtay. Laakiin waxaa hadda soo badanaya falal muujinaya in loo baahan yahay in laga hortago. Falalkaas yaan gabaad loo noqon. Dad aan discibliin lahayn oon sharci aqoonin oo aan la maamuli karin haddana aan maamulnayn in gabaad loo noqdo in aad la isaga ilaalin u baahan nahay. Ummadda Soomaaliyeedna mar kale reer Muqdisho anoo la hadlaya, nabaddii ay usoo rafaadeen oo usoo dhibtoodeen si fudud yaysan gacmahooda uga siibanin, si fudud yaysan uga siibanin. Dowladdu waxay u turaysay bulshada in lagu dhex dagaalamo iyadoo Ramadaan lagu jiro, xilli cibaado, xilli nabadeed. Waxaa dhib ugu filnaa argixisadaas kala dhib ugu filnaa marka, laakiin waxaa soo badanaya dadkii aan ka warramayna ayaa xaafadaha kusoo badanaya inay guryaha garaacaan dadka, inay qaxiyaan, inay dhahaan laga guuro meesha, in ay dadkii guryahooda ku adkaysa inay joogaan, inay dhibaateeyaan, inay bililiqaystaan, inay dilaan. Arrintaasi jid xun bay nagu wadaa. Marka aad iyo aad aan uga digaynaa. Aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaafado ku yaala degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag waxaa ka socda barakac xooggan. Dadkii degganaa Baramuudo iyo Siigaale ayaa ka qaxaya cabsi ay ka qabaan ciidamo isku hor fadhiya xaafadahooda, waana labada xaafad ee badi dadkii ku noolaa ay faaruujiyeen. Jidadka qaar ee Hodan iyo Howlwadaag waxaad ku arkaysaa shacab ku qaxaya baabuur, kuwaasoo qaarkood kuu sheegayaan inaysan aqoonin halka ay geediga u yihiin.
Sababtaa waxaa ku noolnahay waa degaandega dabkaa ku noolnahay. Xalaa marka waxaana soo duldegay ciidamo cusub aana soo duldegeen oo waxaa waa xal 8 sac oo kale meelahaasa noo imaadeen, ayaga cusub ay qoteen. Marka waa xaaladda saas waa hadda. Annaga niyo waa sii qaxeynaa, alaabteena waaba kan waa noo sii raran tahawo. Waxaa rabnaa dhinaca ceelasha biyaha inaan usii guurno.
Madiina u socdaa, guryaha tuugaya u socdaa, se yeela intay aadana ilaaha la meel la aad wax ma dhacooyo, laakiin cabsi u buuxna haween hortiina qabati intay ka baxeen haweenka dina qato ilmey baar waxay joogan baar ay dhaafo ma gaari kari, laami ma gudbi kari. Ani inta waa nafaa usoo degi, ijaara usoo degi. Haddana dadkii waxaa lan soo kacaysa, waxaan dadkii dhanoo baxay arse wax u jiraa maya meehaan dadba joogaa la yidhi waa la qaxay. Ana waa iska soo baxay, waxaa usoo qaxay maxama lama gobol haddii laa dhigo ama joogi karaa lama nin oo talyahay lama madaxweyne ma joogi kara aley Allah. Waxaa uu baaqaa dowladda muslim haddii la yahay Islaamka la barakicin, wax ma haystaan, wax la cuno hataa mala haysto. Waa la soo xamaalooya, wixii la helaa la cunooya, ilmo yar yaraa lahaaya, ilmo agoonaa lahaaya. Ilaahay alaga cabsado.
Waxaa ka barakaceenaa dadka weerarka nagu haayo oo weerarkaa hana laga daaya. Anaga dibadaa ka imaanay, dalkiina nabad aa ku imaanay. Waxaa meeshaan ku haynana hadda waa aragtiin mucaarad iyo maxaafid. War anaga waddankeena aan 30 sano ka maqneen waa waxaa hadda haddana lagu gumaadaya. Marka waxaa aan kula tali lahay maxaafid iyo mucaarad inay fadhiistaan, la hadlo. Dagaal waxba ma keeno, waa lagu dhintaa maahan, dagaal wax kale uu qabanayo ma laha. Waxaa ka baryaynaa oo ka baryaynaa, hooyoynaan nahay, waa qaxoynaa, waa ujeediin. Waxa qaxaya dhibka noo keena waa idinka, waa wiilasheeni, waa raggeeni. War Ilaahay ka cabsada, waa bil Rabadaan.
Xaaladda aaday u kacsan tahay, qax aan caadi ahaynaa ka socdo, waa arrin aad u xun. Hadda waa dadkii saddexaada hadda wadaa oo maanta inta aa ka daldalaayo oo aa kala geeyey, qaarna Ood Weynaa geeyey, kuwana Madiino, kuwaana Madiina mar kale u wadaa.
Xaaladda maxaa u sii kiciyaa laleeyahay, macnaha qaxa badiyey?
Wallaahi xaaladdan iyo dadkaas sii buunbuuneenaa u malaynaya iyo meelahan ciidamada taataagan iyo wax cabsida taasaa keentay. Kulley dad masaakiin oo iska sooman iyo carruur waxaad gaariga saaran waa ujeedaa, kulligooda waa ilmo iyo ayeeyadooda, ma fahanta? Marka waa arrintan arrin aad aa u cambaareynayno, aan uga xunnahay haddii aa shacabka Soomaaliyeed aa ka midnahay.
Axmed Cabdulle oo muddo badan ku noolaa xaafadda Baramuuda ee degmada Howlwadaag waxa uu sheegay inuusan isagu aqoon meel uu u qaxo, isagoo ugu baaqay dhinacyada isku haya siyaasadda inay xasaradda qaboojiyaan.
Aniga ilmahayga Baramuudo waa joogaan, mana ka baxayo. Ilaahay hadduu idmo inan waa ku dhimanayaa moogiye, meel aan uga baxo uga qaxa male. Yaa ii maqan haddaan baxo? Meel aan u ordo ma garan maayo. Marka ha laga tanasulo, miiska wada hadalkana la iskugu yimaado. Kursiga loo hanqal taagaya, maatada baaba'ayda iyo hantida baaba'ayda, waxa baaba'aya nin u jeedaaho ma jiro. Walow Farmaajaan noo danayn, qaaqlayaasha kala noo danayn, cid shacabka u danaysa ma jirto. Marka waxaan leeyahay ha laga tanasulo, ha laysu yimaado, miiska wada hadalka laysku yimaado.
Marka laga yimaado degmooyinka ay difaacyada uga kala jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa ka soo horjeeda ee mucaaradka, waxaa si caadiya u socta nolosha ka jirta qeybaha kale ee caasimadda. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Siigaal waxaa looga barakacayaa si aan caadi ahayn. Afarta barjaho, laami ka laami waa laga wada xira. Intaasoo khalqiyaa ku noolayd, intiina saakay waxay diyaar u yihiin barakac. Waa socdaan, qof ay u dacwoodaan male, meel hadda ay wax kale ay ka qabtaan male, inay ilmahoodii iyo alaabtooda qaataan ma ahane.
Muqdisho maalintii labaad waxaa ka soconaya barakac xoogan kadib markii qeyba ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa milatariga taabacsan mucaaradka dhufeysi ka samaysteen xaafada ka mid ah degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Barakaca kuma eka oo kaliya labada degmo ee kale ah Hodan iyo Howlwadaag oo ciidamadu ay dhufeysi ka samaysteen, hase yeeshee waxaa laga qaxaya xaafada ka tirsan degmooyinka Waaberi, Warta Nabadda iyo Boondheere. Shacabku waxay aada uga hadleen in xilligan lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan lagu dul dagaalamo, waxayna eedda dushu saareen madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka.
Waxaa laga baxaa layidhi maatadii meeshii waa laga bixiyo meeshan Siigaale, annagana waaba ka baxnay. Waa kaay carruurta waxaan geeyey Weedow. Haa, haddana dharkii aan u soo doonay, dharkii aan u geey rabaa. Haa.
Marka dhinacyada marka ishaaya maxaa ugu baaqaysaa marka, maadaama xilligan Ramadaan tahay oosan barakac fududeyn?
Waxaan u baaqaa inay Ilaahay ka absadaan oo alaada dhan naga dhaafaan oo isfahmaan, taasaan ku codsanaa.
Hadda xaafadaada waa sidee? Ma ciidanaa jooga?
Hadda ciidanaa jooga xaafadaa. Haa, dhufeysaa lagu qotay. Haa, absiyay leedahay, absi baan ugu baxay marka. Haa, ilmahana waa watay, ilmaha waa watay xalay 9 saac. Haa, haddana maanaa dharkiiaan u soo doonay, dharkaan u geynaa. Haa, waxay unan Ilaahay u qabaan, naftoodaan u bixiyey. Waxaan codsanayaa inaan walaalahayga ay isfahmaan, ay hal muujid ay noqdaan, magaalada dawla ay ka dhalato, nabad ay ku dhalato, taasaan codsanayaa.
Weedoon jeedna. Haa.
Marka carruurta awo?
Hore jiraan, hore jiraan.
Yaa ku barakicinayo?
Wali ay mani ogaado lan gurigeedana kiyaaye an lanki ay ma oshiine unu socona la kuliya.
Xaaladda guud oo Siigaale maanta ma habboona, xaaladdeedu ma habboona. Markaan aragnay meel walba waa ka xiran tahay. Xalay 9 saac baa lagu soo degay, ciidamo hubaysan baa yimid. Marka meel walba waa la xiray, dadkii saasay ku barakacayaan. Sidaas darteedna waxa waaye waxa is haysta Waa mucaaradka iyo dowladda. Annagana shacab haddaan nahay dan nooguma jirto isjiijiid iyo in maalin walba korkan lagu dagaalamo. Waxaa noo roon hal mabda inay isku raacaan oo ay doorasho toosa ama mid dadban ay wax isku raacaan. Taasaa dan noogu jirta haddaan shacab nahay annagu. Waa bil Rabadaan, bisha Rabadaan waxaa la rabay in ay dadku si nabadgelya ay ku soomaan, si nabadgelya guryahooda ay ku joogaan. In hadda la kiciyo qofaa haysanba wuxuu maanta cuni lahaa, wuxuu ku afuri lahaa haysan, hoygiisa haddana lagasii barakiciyo, taasi wax nadaama maaha. Waxaan u sheegaynaa dowladda iyo wixii mas-uuliyiina in la joojiyo qalalaasaha ka socda magaalada dhexdeeda. Ayagaana dejin kara, dowladdu ayadaa dejin karta. Siigaal waxaa looga barakacayaa si aan caadi ahayn. Afarta barjaho laami ka laami waa laga wada xira. Intaasoo khalqiyaa ku noolayd, intiina saakay waxay diyaar u yihiin barakac, waa socdaan. Qof ay u dacwoodaan male, meel hadda ay wax kale ay ka qabtaan male, inay ilmahoodii iyo alaabtooda qaataan ma ahane wax kaloo ay samayn karaan male. Marka dhibaatadaasaa haysata. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa inay wada hadalka ay xoojiso oo ay dedejiso. Shacabkay dan u tahay laftigeedu, ayagaana maanta mas-uuliyadda oo mas-uuliyadda ayagaa haya maanta.
Micnaha markaas haddii xaalad saaki u taagan hadda loo taagan yahay, meel loo ordo ama meel la aado lama yaqaano. Anigu waxaan dhihi lahay labada dhinac isdagaalayso, isku dhegan, is haysato, inay tanaasulaan, shacabka u naxaan, maatada u naxaan. Dagaal hadda kow nooma ahan, dagaal waa soo aragnay, dagaal nooma cusbo. Raggaan oo soo hordhigeen oo shacabka soo hordhigeen oo inay barakac dadka inay barakaceen u tala galeen, barakac diyaar uma nihin, inaan barakacna marabnin, guryaheena ka cararna marabno, xaafaddeena joognaa, waa degannahay, waana ku noolnahay, mana ka baxayno. Labadan qofood is haystaan oo dowladda iyo mucaarad is haystaan, waxaan dhihi lahay inay isku yimaadaan gogosha wadahadalka, isku yimaadaan, ay go'aan cad ka gaaraan. Farmaajo isna waxaan dhihi lahay inuu tanaasulo oo yidhaha labada sar waa ka tanaasule, diyaarna ah yidhaha doorasho haddii qof ma ha yidhaha ha tanaasulo, saan dabaalnimo waaye.
Weliba muuqdo xal lagu baajinayo xaaladda cakiran ee Muqdisho, waxaana weli ka aamusan xaaladda Muqdisho iyo barakaca xilligan ka soconaya magaalada Muqdisho madaxweyne Farmaajo oo muddo kororsi loo sameeyey labada sano xilligan ay kasoo horjeesteen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana sababtay in Muqdisho ay xilligan ka dhalato colaad lagu barakacay. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Qax xoogan ayaa ka bilowday xaafadaha Siigaale iyo xaafadaha ku teegsan waddada dabka.
Xaafadaha Siigaale ayaa waxaa ka qaxay dadka shacabka ah ee xaafadahaasi degan kadib markii ay soo duldegeen ciidamada mucaaradka oo dhufeysyo halkaasi ka samaystay. Dadka danyarta ah ayaa iskaga qulqulaya xaafadaha Siigaale iyo Dabka, waxaana gebi ahaanba xiran ganacsiga wadada Maka Almukarama. Qaar ka mid ah shacabkii barakacayay ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable iyaga oo ka warbixiyay dhibaatada haysataa.
Annaga waa qaxeynaa, ilmahaygaan la socdaa, waa xaafadeenaan ka barakaceynaa. Labada dhinac dagaalada waxooda waxaan rabnaa inay naga dhaafaan. Annaga maatooyinaan nahay, dagaalna ma galno. Labada dhinac waxaa ugu baaqaynaa inay naga dhaafaan colaadda.
Halka aad kusoo barakacdeen waa
degmada Howlwadaag.
Maya, dadka xaafadda dhan waad wax jooga male, dadka ilmahooda way baxsadeen, dadka badi way qaxeen, laakiin anaka ma qaxin, waayo meelaan aadnaba ma haysanaba anaka. Waayo meesha baabuurka bajaajka calaa bajaajka maanta ilaa Bakaaraha kugu geynaysa $4. Meelaan aadan dad masaakiinaan nahay, qax iyo waxaasna nooma fiicna. Marka dadka waxaan ku codsanaya inay qax naga joojiyaan, ma qaxi karna anaka.
Wallaahi jawigii Muqdisho aad ayuu u kacsan yahay. Waxaana dhihi lahaa shacabka loo turo, dadka loo turay anaga kow ka eh. Waxaan nahay maati, caruurley, xaasley, meelaan u qaxnay meelaan ka qaxnay ma joogno. Marka waxaan dhihi lahayn labada dhinacba inay nabadda noo fiiriyaan, anaga buugga naxariistana loo fiiriyaan jecelnahay.
Waxaan joognaa Siigaale, xaafadda Ley ayaan joognaa. Dadka ayaa qaxaya oo dee xaafadaha Soomaaliya meelo buu qaxaya. Annaguna dad waxaan nahay baabuurey baan nahay. Dadka annagoo dee ayagoo dhaawac ma qaadnay, dadka ayagoo nool oo xayiyo oo maaragtay haddii ale kure maaragtay qof walba asagoo uu wanaagsan yahay ayaan qaadnaa, meesha ay rabaan baan geynaa. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan u sheegnaa iyo dad madaxda sharafta leh ee madaxweynaha iyo dadka mucaaradka, waxaan leenahay dadkii waxaa lagu jiraa qax baa lagu jiraa, bil Ramadaan weeye, dadka ha loo naxariisto.
Madaxweyne Farmaajo horta kow waxaan leeyahay in uu hadduu shaqay waay meesha ka soo baxo, ay dadkii ka hooseeyey baasha ku rogeen. Nimankaana waxaa leeyahay adinkoo dawlad dhisana meesha taga, dadkana qaxa laga daayo. Labadaas qoloba intaasaan ugu baaqaya. Dadka Muqdishona nabadda ha la ilaalshaan leeyahay.
Dowlad Soomaaliyeedaa dhisan, dadka Soomaaliyeed shalay maan dar adnimaday ahaayeen. Waxaan ogahay haddii hadda maantay.
Madaxweyne Farmaajo uu baxo in uu dagaalka inaadnan heshiihayn, oo madaxweynuhu hadduu inka tago hadeertaan aadnan heshiihayn oo sii dagaalamaysaan, oo hogaama ku-xeedka sidii camal aa u dagaalamaysaan, oo aadnan dagaalka joojayn, oo hogaama ku-xeedkii sidiisii camal aa isku qabsanaysaan, oo madaxweyne haddeer dukadka aan isdaynayn. Waxaan ku baaqi lahaa inay mucaaradka dagaalka joojiyaan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ayaa isku hor fadhiya xaafadaha Siigaale iyo Dabka, waxaana kacsan xaalada.